Ilaahay nimcaduu ku siiye xasuuso. Intaad qacmaha kor u taagdana waxaad tidhahdaa ila wadaa mahad iska leh. Waxaynu maanta haysanno ee barwaaqo ah oo nimco ah, boqoradii hore xataa ma haysan, walaalayaal. Maanta waxaa laga yaabaa adiga noloshaada markaa sidaa u fiirisa inaad is tirahda alla waxba ma haysatid. Wamaca daalika boqoradii hore taariikhdii hore noolaa ee qaarkood laga yaaba inay ilaahaynimo sheegteen, waxa ay haysatay barwaaqa ma ay haysan jirin, way ka abaar bay ahaayeen. Qaaruun waxaa lagu tilmaamaa nin hantiinaa inuu ahaa, furayaasha kaydadkiisa lagu furo ninka adduunka ugu xoog badan ma qaadi karin. Laakiin maantay maxaa la helay? Kaar yar oo bangiga account intaa ka furatid aada lacagtaa doonta ku shubaysid, jeebkana gashanaysid. Furayaashii qofkuu qaadi kari waayey ee Qaaruun, maanta waxaa nooga filaatay kaarkaa yarka ee bangiga. Nimco maaha, walaalayaal? Fircawn, Ilaahay nacdadiisaa ku ridee, addoomihiisu korkiisa ayay babin jireen si qabow u helo, mukayf buu ka raadinayaa. Adiguna maantana saasa waxaad u daaranaysaa marwaxad iyo mukayf kuu xiran, qabow baad dareemaysaa. Nimcadaa muuse haysan, wamaca daalika boqor buu ahaa. Mukayfka maanta guryaheena noo yaalla muuse haysan, addoomihiisa iyo shaqaalihiisaa korka ka babin jiray suu hela hawo iyo naacow. Hiraqle iyo Qaysar kursigay ku fadhiyeen waxaa dhaama keenna oo aynugu fadhina si farxadeed, ayaguse way murugeysnaayeen. Baalka yaraa biyaha loogu qaboojin jiray Qaysar ee dadka agaarkiisa joogaa ay jeclaayeen asagoo kale inay helaan si biyahooda ugu qabowsadaan, maanta yaa isticmaala? Waxaa la isticmaalaa waxa weeye firiij iyo guryaha qabowjiye noo yaalla. Xajkii hore ma ahan xajkeennan oo kale. Xajkii hore waxaa laga yaabaa geel in lagu soo xajin jiray, bilo iyo maalmo lasoo socday. Adiguse maxaad raacaysaa? Gaari iyo diyaarad qabow ku xiran yahay ama markab, daqiiqada saacado ayaad ku tegaysaa iyo maalmo. Xajkii hore waxaa laga yaabaa dawaafka iyo Carafa inta u dhaxaysa in gaajo ama oon loogu dhiman jiray. Maantana qasnado ama maaragtay tuubooyin nooc kasta ayaa meel kasta yaal. Nimcooyin adduunyo oo dadkii hore haysan ayaynu maanta haysanaa. Markaasaad walwalaysa, waxaad leedahay allow adduunyo yaa isiiya. Walaalayaal, waxaynu nool nahay nolol aysa boqoradii hore noolaan, xitaa kumaysa fakerayn inay heli doonaan nolosha noocaas aynu maanta haysano. Annagoo ka xun waxaad arkaysaa qaar annaga ka mid ah inay ka qoomameynayaan nasiibka Ilaahay adduunyo ka siiyey, nasiibkaasoo Qaysar, Heraqle, Fircawn, Najaashi aysa haysan. Wax yaroo dhibaata haddii ku dhaco wuu ka qoomameynayaa qofkaas. Soo ma ogid addoonka Ilaahayow inuu Ilaahay kaa sarraysiiyey makhluuqiisa kuwa badan oo ka mid ah?